Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah taliyihii guutada 14-ka Oktoobar oo toogasho lagu dilay iyo xogo dheeraad ah oo ka soo baxaya. Madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay kulan Madaxweyne Xasan Sheikh oo la yeeshay qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Wasiir Fiqi oo beeniyey in qaar ka mid ah qoyskiisa ay ku biireen kooxda Al-Shabaab. In ka badan shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay deegaanka Baraag Sheekh Camir. Sidoo kale waxaan ku soo qaadan doonaa dad shacab ah oo ku dhaawacmay hoobiyaal maanta lagu garaacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Farmaajo oo ka carooday tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baaq deg dega u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Jaamac oo ogolaaday inuu wareejiyo xilka wasiirka gaashaandhigga, soona bandhigay waxqabadkiisa intii uu xilkaasi hayay. Iyo beesha caalamka oo diiday qorshe uu soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh. Dibaddase waxaad ku maqli doontaan weerar ay Israa'iil ku qaaday xarunta Sacuudiga uu ku leeyahay Gaza oo cadho dhalisay, iyo boqortooyada Sacuudiga ah oo ka shaqaynaysa sidii ay u kulansii lahayd madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha dalka Suuriya. Qodobadaas ayaad ku maqli doontaan wararkeenna maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar channelkan, siina share garee muuqaalkan. Mahadsanid. Haddii aynu ku horeyno, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya toogasho maanta loo geystay, Allah u naxariistay, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Nuur Maxamed Gaabow oo loo yaqiinay Nuur Fari, kaas oo lagu dilay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in taliyaha xilliga la dilayey oo ku sugnaa deegaan u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoo oona khudbad u jeedinayay ciidamo saf la soo geliyey, waxaana rasaas ku furay askari ka tirsan ciidamada dowladda, taasoo keentay in isla goobtaasi uu ku geeriyoodo taliyaha. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ninka geystay falkani isna goobta lagu dilay. Ma cadda sababta uu askariga u dilay taliyaha, waxaana haatan socda baaritaano ay sameynayaan laamaha amniga. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka oo ku aadan dilka taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, waxaana la filayaa in talisku ay ka hadlaan dhacdadaas. Allah u naxariistee, taliya Nuur Fari ayaa ahaa sargaal dhalinyaro ah oo firfircoon, islamarkaana tababaro kala duwan ku soo qaatay dalka dibaddiisa, gaar ahaan Talyaaniga. Sidoo kale waa sargaal ka xoreeyay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana haatan uu ka howlgelayay aagga degmooyinka Awdheegle, Afgooye, Sabiib iyo Caanoole oo dhowaan ay weerar ku soo qaadeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin waxay ka bixisay kulan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yeeshay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey kulan ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, kaasoo hordhac u ahaa baaqii madaxweynaha ee dadaalada lagu mideynayo shacabka Soomaaliyeed si loo laba jibaaro howlgallada lagu ciribtirayo cadowga khawaarijta. Qoraalka madaxtooyada ayaa sidoo kale lagu yidhi: Kulanka ayaa lagu wadaagay warbixinno ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo howlgallada hadda socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kaalinta hogaamineed ay ka qaadanayaan abaabulka iyo iskudabridka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Intii uu kulankan socday ayay madaxdu ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in loo diyaargaroobo gogosha qaran ee dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo ujeedadiisu tahay in la abuuro jawi midnimo oo u jihaynaya la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama ka guulgaarista dagaalka ay noqonayso doonista bilowga guud ee qaran oo dalka iyo dadkuba ay ku diirsadaan. Maamulka Puntland ayaa guud ahaanba diiday inay ka qayb galaan gogosha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku fidiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Balse madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khilaaf adagii kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey gogosha uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay. Waxaa warar dheeraad ah ay ka soo baxayaan howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ka sameeyeen deegaanka Baraaq Sheekh Caamir oo ku dhow degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Maxamed Xasan Xuseen oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay howlgalkaasi ka fuliyeen Baraaq Sheekh Camir, islamarkaana ay ku dileen in ka badan shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab.
Guddoomiye waxaa tilmaamay inay gaari ka gubeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka furteen hubkii ay wateen.
Waxa waaye saakay degmada Galcad iyo deegaanka Masagaway inta udhexeysa, deegaankaasoo la yidhaahdo Baraag Sheekh Caamir ama Tiinka sida loo yaqaanaa, ciidamada xaquudirirka deegaanka waxay ku qaadeen weerar. Weerarkaasoo sidii loogu talagalay u dhacay. Qoladii cadowga aheedoo sharwadayaasha aheedoo meesha talis u dhexeelay, taliskaasay weerareen. Taliskii markaa qoladan khawaariijta waxaa kaga dhimatay meeshaas lix nin, toddoba qorana waa laga soo qaaday. Gaari booyada iyo ninka la yidhaha gaari Cabdibilaah oo meesha u yiila daba laga qabadsiiyey. Ciidanka deegaanka xaquudirirka ahuna isagoo dhaba qabo bad qabo kasoo laabtay. Marka waa lagu cibaadaystay saakay.
Dhanka kale, waxaa faahfaahino dheeraad ah ay ka soo baxayaan hoobiyayaal kooxda Al-Shabaab ay maanta ay ku garaacday aagga xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan tiro hoobiyaal ah oo lagu garaacay agaarka dhismaha xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo jugtooda si weyn looga maqlay gudaha caasimadda. Ilaa iyo afar hoobiye ayaa la sheegay inay ku dhaceen xaafado aad ugu dhow xarunta madaxtooyada, gaar ahaan degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in mid ka mid ah madaafiicdaasi uu ku dhacay tiyaatarka qaranka, waxaana ku dhaawacmay hal qof oo ka mid ah howlwadeennada tiyaatarka. Sidoo kale, macalin dugsi iyo hilible ayaa ka mid noqday dadkii ku waxyeeloobay hoobiye ku dhacay barxadda degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha hay'adaha amniga oo ku aadan hoobiyaasha lagu garaacay agaarka xarunta Villa Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadi u socda dhaqdhaqaaqyada waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa madaxtooyada oo ah meesha hoobiyaasha lagu weeraray. Marar badan ayay kooxda Al-Shabaab sidaan oo kale hoobiyaal ugu garaacday caasimadda, waxaana lagu bartilmaameedsaday madaxtooyada iyo xerada Xalane. Weerarkan ayaa waxaa ka horreeyey mid kale oo dhowaan lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo madaafiic lagu garaacay xilli uu ka soo degayay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo booqasho hal maalin ah ku yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa beeniyey warar lagu daawacay baraha bulshada oo ahaa in qaar ka mid ah qoyskiisa ay ku biireen kooxda Al-Shabaab, isaga oona ku tilmaamay warkaasi kuwo lagu maran habaabinayo iyo dacaayad guracan oo ay wadaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inaysan jirin halbeeg xirfadeed oo asaasi ah, wuxuuna caddeeyey in ay ka go'an tahay u doodista xuquuqda Soomaaliya, arrimaha xaqa ah ee cadaaladda iyo caalamka. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kulul u cambeereeyey xarig oo ku tilmaamay sharci darro ay laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya u geysteen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Cabdiraxmaan Saleymaan Jaamac. Farmaajo ayaa sheegay in arrintani ay muujinayso jihada siyaasadeed uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan nooca doorasho ee uu hiigsanayo sannadda soo socotay 2026. Xadhigga sharci darrada ah ee laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u geysteen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Mudane Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac waxa uu muujinayaa nooca doorasho uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka siyaasadeed uu qaatay, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale, xisbiyada Himilo Qaran iyo Wadajir oo ay kala hogaaminayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag u cambaareeyey xarigga guddoomiyaha xisbiga Shacabka iyo Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo ay dowladda federaalka Soomaaliya xalayta ku xirtay magaalada Muqdisho. Xisbiga Himilo Qaran ayaa xarigga ay u geysteen laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Cabdiraxmaan Suleymaan ku tilmaamay mid sharci darro ah oo baal marsan shuruucda dalka. Xisbiga Wadajir ayaa dhankiisa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay xadhigga guddoomiye Cabdiraxmaan inay xadgudub ku yahay xuquuqda iyo xorriyadda uu leeyahay muwaadinka iyo mabaadi'da xorriyatul qowlka. War-saxaafadeedka ka soo baxay labada xisbi ayaa sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga digay sii socoshada falalka noocaani ah oo ku tilmaaman kuwa dhaawacaya karaamada muwaadinka. Dhanka kale, wasiirka xilka laga qaaday ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ugu dambeyntii ogolaaday in uu wareejiyo xilka, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay in wasiirka uu diiday wareejinta xilkaasi. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta soo bandhigay waxqabadkiisa, Tan iyo markii loo magacaabay xilkaasi. Wasiirka xilka laga qaaday ee Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa soo bandhigay waxqabadkiisa tan iyo intii uu joogay wasaaradda gaashaandhigga. Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isku ammaanay inuu galay in ka badan 200 oo safar oo dalka dibaddiisa ah, sidoo kalena uu saxiixay in ka badan 10 heshiis oo difaaca oo ay la galeen waddamada caalamka. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sidoo kale isku ammaanay inuu dalka gudihiisa uu galay safarro gaaraya ilaa iyo 14. Wuxuu sidoo kale shaaciyey intii uu hayay xilkaasi in la dilay in ka badan 5000 oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wasiir Jaamac ayaa shaaciyey in intii uu xilka hayay ay ciidamada xoogga dalka ay ku soo biireen in ka badan 20,000 oo askari. Waa hagaag, weli waxaa la socotaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Markana warbixinada caalamka haddii aan eegno, caro xoog leh ayaa ka dhalatay kadib markii diyaaradaha dagaalka Yahuudda ay garaaceen baqaar ay ku jireen sahay caafimaad oo ay leedahay xarunta dhaqanka iyo hiddaha Sacuudi Carabiya ee Marinka Gaza. Diyaaradaha Israa'iil ayaa bartilmaameedsaday xaruntan oo ku tiilay deegaanka Rafax ee koonfurta Marinka Gaza, iyadoo welibana uu ka babanayo calanka Sacuudi Carabiya, lana og yahay in boqortooyadu ay leedahay. Weerarkan ayaa ah kiiskii ugu horreeyey ee Israa'iil ay ku qaado xaruntaasi. Dowladaha Bariga Dhexe ayaa weerarkan ku tilmaamay xadgudub bareer ah oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa sidoo kale si kulul u cambaareeyay weerarkaas, maadaama baqaarkaas uu ku keydsanaa sahay caafimaad oo muhiim ah, islamarkaana loogu talagalay dadka bukaan socodka ah iyo kuwa ku dhaawacma weerarada Gaza. Ugu dambeyntii, boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka shaqaynaysa sidii loo kulansii lahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha cusub ee dalka Suuriya Axmed Sharac. Warbaahinta kala duwan ayaa qoraysa in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu ka shaqaynayo sida bisha soo socota ee May gudaha dalka Sacuudi Carabiya uu kulmi lahaayeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Suuriya. Sacuudiga ayaa la sheegay in uu doonayo in la xaqiijiyo aqoonsiga Maraykanka ee xukuumadda Suuriya, iyadoo oo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya uu dadaal ku bixinayo sidii Trump uu u qanci lahaa inuu ka qaado cunaqabateynta saaran Suuriya. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta channelkan si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Mahadsanadiin.